Anigu waan ogaaday inaynu xafiis ku leenahay, weli safaarad maynaan gaadhin, idna way og tahay. Ya kelmadaha la isticmaalayo waa in laga fiirsadaa, waayo haddaa taa safiir baalkan inoo jooga, dee guul aynaan gool aynaan dhalin baan sheeganayna, maynaan dhalin goolkaa weli. Marka lagu aqoonsadaa safiir la yeeshaa ee calankii Ingiriiskuna Hargeysa ka taagan yahay oo safaaradii u joogto, weli halkaa maynaan gaadhin, laakiin dee waa wakiilka sare ee Somaliland u jooga iyada iyo dadka la shaqeeya magaalada Washington, magaalada London. Dee shaqadeennuna waxa weeye marka to upgrade that mission so that someday it becomes an embassy. Okay, laakiin waa that's a long and hard work. Halkan Soomaalida safaarad waxaa laga furay 1960. Anigu BBC da markaan imidna 1967-kii baan, 68-kii baan BBC da anoo markaa Camuud ka soo baxay. Way jirtay safaaraddu markaas. Marka waxaa ra-iisul wasaare waddanka ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, alla u naxariistay. Waxaa safiirka jooga London jooga, Great Portland Street, ya London, hotelkan deguna aada ugu dhowdahay dego. Waxa safiirku wuxuu ahaa waktigaa, alla u naxariistay, nin karti badan oo reer Somaliland oo karti badan oo dadkii hore ahaa, Axmed Jaamac Jangeli lo odhan jiray, ya oo dadkii hore ahaa, karti leh, waraaqadu qoraya aad yaabaysa, meel aad ka kacay aad fadhiisa ma noqonayse. Marka maalin dhaweyd baan waxaan marka subaxii baan ordaa anigu, early in the morning I run in the park or the street. Marka I went by, waxaan soo maray where the Somali embassy used to be, was 60 Portland Place, yeah, not too far away from the BBC headquarters in the broadcasting house. Yeah, so across the street, wadada dhankeyga kale, there is the Kenyan embassy, the Chinese embassy, and others. When I went there, when I came to the UK in 1968, they were still there. Calankii halkii buu siduu ugu suran yahay Kenya. Chinese flag is still there, same place. The Somali trace is nowhere to be seen. Daartii waxaa ku jira architects. Yeah, halkan ay Soomaali beri deganaan jirtay. There was a time when the Somalis had their embassy here. Raad ka muuqdaa ma jiro.